Madaxweynihii sideedaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha 4ta sano ee soo socota kadib doorasho culus ama waqti adag qaadatay oo xalay lagu qabtay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa wareegii saddexaad ee ugu dambeeyey isugu soo haray Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore ee Farmaajo. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay guushu raacday kadib markii uu helay 214 cod, halka musharax madaxweyne Farmaajona uu helay 110 cod. Haddaba waxaan eegi doonaa guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha lagu xasuusto dowladdiisii ee 4ta sano dalka soo maamuleysay 2012 ilaa iyo 2017kii oo Farmaajo xilka uu ku wareejiyey. Maantase Farmaajo ayuu xilka kala wareegayaa, 4 sano ayuu hogaaminayaa Villa Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa in mar labaad madaxweyne loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud? Daawadayaasha ayaa nagala qaybgalaya barnaamijka, sidoo kale dhegeystayaasha idaacadda Shabeelle ayaa barnaamijka qayb ka ah. Waxaad uga qaybgalaysaa telefoonka 017648444. Sidoo kale waxaan eegi doonaa falcelinta doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada, madaxda dowladaha deriska, beesha caalamka, dowladaha reer Yurub iyo wadamo kale ayaa dabcan fariimo soo saaray oo hambalyo ah. Ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waa markii labaad ee uu Villa Soomaaliya hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo hore uu soo noqday madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidee u aragtaa in mar labaad uu dalka hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan tartan Cabdullaahi Farmaajo oo xilka ku wareejin doono maalmaha soo socda? Barnaamijka toos waxaad uga daawanaysaan Shabelle TV, idaacadda Shabeelle ee Muqdishona waad naga dhegeysanaysaan. Daawadayaashii, dhegeystayaasha qaadka ugu horeeyo, assalaamu calaykum. Hallo. Waayahay, qadadka ayaa rajeynaya inaan saliili doono iyo saaxiibada barnaamijka kala qaybgalaya. Hallo, assalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa, maalin wanaagsan. Marka hore magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Waa Maxamed oo joogo degmada Dharkenley.
Waayahay Maxamed, barnaamijka daa ula socotay, dib u doorashada Xasan Sheekh sidee kula muuqataa?
Wallaahi Xasan Sheekh waa kulley horta meeshaan awoodu kusoo baxay, laakiin mida kale ani taageero Xasan Sheekh maahan, Farmaajo rabo mar labaad, laakiin waa wixii dheer way dhaceen.
Waayahay, haddana waa madaxweynihii dalka ee 10aad, hore ayuu usoo shaqeeyey. Fariin maxaa u diri lahayd madaxweynaha cusub maadaama shaqo culus iyo howl adag ee hortaallo oo Villa Soomaaliya ah?
Waxaa qabyada Farmaajo oo qabyay inuu dhamaystiro.
Waa gartay.
Hadda inta yaroo Farmaajo xilka uu hayay waa alaha laga dugsanayo, wadooyin waa dhisay, inta kale waa micnihii bilicdii magaaladana dib uu soo celiyey. Haddana waxaan rajeynaya inta dhiman inuu ninkaa dhamaystiro.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, saaxiibada kale iyo barnaamijka, assalaamu calaykum. Hallow, kusoo dhowow barnaamijka walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Calaykum salaam.
Haye, xagee kasoo hadlaysaa?
Warta Nabadda, Sahra walaalo.
Waayahay, barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican oo la socdaa.
Haye, doorashada Xasan Sheekh, xaaladda dalka sidee wax kula muuqdaan?
Wallaahi qadar Alle, qadar Alle waa la qaataa horta, ma garata.
Waa gartay.
Kuley annaga nabadii nolol baan ahayn, laakiin qadarta haday ku dhacdo, wixii xala dhacayna waa ka xunnahay, laakiin maadaama Ilaahay qadaray waa soo dhaweyneynaa. Hadda waxaan dhegeysanaya iyadoo laleeyahay BBC da t muxuu ahaa Tigree ayaa aada u farxaday. Marka madaxweynaha cusub waxaan kula dardaarmi lahaa ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda inuu ilaaliyo oo uu iska dhigo madaxweyne Soomaaliyeed oo shisheeyaha meeshuu Farmaajo geeyey. Farmaajo ummadda lacag ma siinin, lamana wada dhalanin. Dabcan wax uu ku arkeen waay. Marka waxaan ka codsanaynaa inuu madaxweynaha qayimka ummadda Soomaaliyeed inuu ilaaliyo oo kuwa Doortay iyo kuwa aan dooranin iyo shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay wada joogaan, inuu madaxweyne Soomaaliyeed oo cadaalad iska dhigo, dalkana uu si cadaalada ugu shaqeeyo, ummadda uu ilaaliyo qalbigooda.
Waayahay. Doorasho ayaa la galay. Maamul goboleedyadii madaxdoodii Muqdisho ayay joogaan. Siyaasadii waa dareemaysa maalmihii lasoo dhaafo waxay ahayd mid aada u kacsan. Markaad eegto wejiga cusub iyo dowladda cusub, fariin maxaa dhinacaas u diri lahayd shacab iyo siyaasiyiinba?
Wallaahi horta kolleyba madaxweynihii wuu soo baxay, dee in la qaato madaxweynaha ama wiilkiisa oo lagula shaqeeyo waa wax meesha yaalla. Hadii hadda la yidhaahdo Farmaajo aan raacsanayn lalama shaqeynayo ama hebelooba ahaa lalama shaqeynayo, wax fiican ma ahan. Madaxweynaha aan u duceyno. Waa hadda waa kuu sheegay, waxaan ku idhi Farmaajaan jeclaa, laakiin maadaama uuba soo baxay, maamul goboleedyada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay una duceeyaan, Ilaahayna aan tala saarano. Kolley wixii naga qaldamo annagaaba Soomaaliya aamusi doonin, oo Soomaali hadday wax yar dareemaan ayagaaba afka iska furan doona, oo adduunkana maanta uu hal tuula iska yahay. Marka waxaan dhihi lahaa maamul goboleedyadana, asaga naftirkiisa madaxweynaha waxaan kula dardaarmi lahaa inuusan waxa arka ciidamadoo kale, saraakiisha ciidanka inuu ilaaliyo. Ciidamada ciidamo qurux badan waaye, ciidamo dhisan waaye, ciidamo ee ummadda Soomaaliya qofkii damiir wadaninimada markuu arka askariga ku farxaayo waayo, jirkiisa iyo labiskiisa iyo dharkiisa iyo niyadiisaba. Marka meesha hadda ay joogto waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta le iyo ummadda la shaqeynaysa oo soo saartayba.
Waayahay, aad baa umahadsantahay.
Dabcan Xasan Sheikh dad baa soo saaray maanta meesha uu joogo, inay ay sii labalaabaan hawsha maanta meesha ay marayso oo dalka aana gadaal loo celin. Taasaan kula dardaarmi lahaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa daawado jooga Warta Nabadda Muqdisho, barnaamijka igala qaybgalaysay. Waxaan eegaynaa saaxiibada kale. Haddaad nagu soo biirtay barnaamijka, wuxuu ku saabsan yahay dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo mar labaad Villa Soomaaliya loo doortay. 4ta sano ee soo socota ayuu hogaamin doonaa. Wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada waxa uu tartan adag la galay madaxweynihii hore ee dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aragtida iyo dareenka dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga iyo barnaamijka meeshaa kasoo hadlaysa igu bilow.
Magacaygu waa Maliya Xasan Maxamed, deegaankuna waa Wadajir.
Waayahay, barnaamijka waxaa nagu soo biirinaysaa?
Barnaamijka wallaahi madaxweyne Xasan Sheekh waa soo dhaweyneynaa.
Waa gartay. Tartanka iyo doorashada dhacday sidee kula muuqataa adoo ka eegaya xagga dimuqraadiyadda ama loolanka musharaxiintu ay galeen?
Wallaahi Xasan Sheekhna waa madaxweynaheena, Farmaajona waa madaxweynaheeni hore, labadoodaba waa jecelnahay. Kii qaataana la shaqeyneynaa, mid oo dan gooniya aan ka raadinayna ma jirto.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waayahay, waxaad naga daawanaysaan Shabelle TV Facebook Live, sidoo kale idaacadda Shabeelle ee Muqdishona waad naga dhegaysanaysaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan ku eegaynaa maalin kadib doorashadii madaxweynaha oo la qabtay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo guul taariikhi ah doorashada ka gaaray. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawow, magacaaga iyo magaalada aad ka soo hadlayso.
Diiwaan Cabdiqaadir, kaala soo hadlayo deegaan weynaha Yaaqshiid.
Waayahay, hore ugal barnaamijka Liibaan, sidee wax kula muuqdaan isbeddel ka dhacay iyo dowladda cusub ee Soomaaliya?
Isbedelka waa midaan sugeynay, midaan aada ugu faraxsannahay. Madaxweynaha la doortay, madaxweynihii sideedaad ahna madaxweynaha 10aad hadda, waxaan ka rajaynaynaa qadadii uu shalay ka tegay inuu dhamaystirto.
Waa gartay. Waayahay, Liibaan oo Yaaqshiid iga soo wacay ayuu ahaa oo barnaamijka igala qayb galayay. Saaxiibada kale, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shabelle TV, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso.
Waxaan kasoo hadlayaa degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Magaceygana waa Saciid Maxamuud Cami, waa walaal, ma garatay?
Waayahay Saciidow, xaaladda Afgooye waa sidee marka hore?
100% aad bay u wanaagsan tahay walaal.
Haye, barnaamijka daa la socotay, dareenkaaga waa sidee?
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Anigu ismalihi maaragtay wax dheeraada maaragtay igu Xasan Sheekh Maxamuud soo kordhinaya, ma garatay?
Waa gartay.
Xasanna hadda wax qof nagu cusubna maaha, ma garatay?
Waa gartay.
Dadkuna waxay yidhahdaan inaad taqaana yaa taha lama dhaha, ma fahamti?
Waayahay, laakiin waa madaxweyne soo shaqeeyey 4 sano, doorasho qabtay, si nabada xilka u wareejiyey.
Mar labaad si dimuqraadiyad leh iyo tartan adag kusoo baxay oo loo doortay xilka, soo ila la shaqeeyo oo la garab istaago madaxweynaha maamudna maanta oo kale.
Walaalo, horta waa mahadsan tahay. Aniga sidoo kusoo baxay dimuqraadiyadda uma aqaano. Dadka qaarna waad arkaysa meelaha qaar maanta banaan baxay looga soo horjeeday ay ka dhaceen, sida maaragtay Ood Weyne, ma fahamti?
Waayahay, laakiin doorashada waa aragtay.
Marka qofka kusoo baxay.
tartan adag Markaad eegto saddex wareegaa la galay, dunyadoo dhan waa laga daawanayay oo Soomaalidu way la socotay doorashada dabcan.
Walaal, waa runta, laakiin waa arkaysay musuq maasuqna inuu meesha ka jiro, ma garat?
Haye.
Iyo nin jeclaysi, ma fahamti? Marka shuurshuurka iyo shuxshuxdaa dareemaysa, ma fahamta walaal? Aniga marka waxaan aaminsanahay inay doorashadaas ay ahayd maaragtay mid maaragtay sidilsada noqonin, Xasanna maaragtay ay soo saareen asaga ku kooxa, ma garata, sida maamul goboleeda, ma fahamta, Deni iyo Axmed Madow, ma fahamti?
Haye.
Marka rag iska riix bay ahayd maahan. Xasan hadda cid rabta malahan, ma fahamta? Xasan afartii sanana waad aragtay sidii dadka Soomaaliyeed ugu hor yimaadeen. Dadka qobata qadar allo maahan, dadku Xasan ma jecla. Xasan waxaa kaloo lagu eedeynaya waxaa waaye iskuuladii maaragtay uu kareystaa lagu eedeynaya oo dowladda dhexdeed, ma fahamti?
Barnaamijka waxa uu ku aadan yahay doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay inuu hogaamiyo Villa Soomaaliya. Dowladda cusub ee 4ta sane ee soo socota ayuu madaxweyne dabcan loogu doortay. Horena waxa uu soo ahaa madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dareenka shacabka iyo aragtida dadweynaha ee doorashada madaxweynaha ee Afisyooni ka dhacday. Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa Ruqiyo oo kaala soo hadlaysa degmada Kaxda.
Waayahay Ruqiyo, barnaamijka soo dhawow Shabelle TV. Ma markaad kugu horreysay?
Waa markay iigu horeysaa.
Hayaa kusoo dhaweynayaa, dareenkaagu waa sidee iyo doorashada madaxweynaha?
Wallaahi abo, dareenkeena muxuu horta noqonaa? Xasan Sheekh Maxamuud hore ayaan usoo aragnay, 4 sano soo xukumayey dalkan, waad aragtay gabagabadii iyo wuxuu geliyey. Farmaajona waad aragtay, kolley hadda waddo ayuu u bixiyey, laga yaaba inuu isbedelo oo inuu khayr loo yahay way dhici kartaa, laakiin haddana ma dhihi karno Xasan Sheekh Maxamuud waa kii xumaa iyo haddii la yidhaaho ma fiicno. Inuu waana qaato oo isbedelo xataa waa dhici kartaa, laakiin anaga dareenkeena haddaan fiirino ama shacab ahaan, dadweynaha dhan ama askar ha noqoto, wax walba ha noqoto, Soomaali meel kasta oo joogto, aniga inta badan waxaa isleeyahay madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa taageersanaa isleeyahay. Xalay waxaan ku dhahay wallaahi waan dhafraan ku dhahay, saa usoo jeeday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay dhamaataa madaxa ay
Xasan Sheekh Maxamuud shacabaa u dabaaldegay dabcan, shacabaa dabaaldegay Muqdisho oo soo dhaweeyay doorashada Xasan. Adigu maxaa dalban lahayd ama baaqaha diri lahayd, Ruqiya, madaxweynaha cusub?
Kolley Allaha toosiyaan dhihi lahaa, anigu wax kale oon dhihi lahaa ma lahan. Dadku kolley nin walba fikrad waaye oo nin walba qof ayuu taageersan yahay. Waana ujeeday haddii la yidhaha xildhibaanada dhan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo
Laakiin Ruqiya, markaad eegto taageero waa laga soo gudbay, doorashadii way dhacday, ololihii doorashada waa soo xirmay jidkoodii. Madaxweynaha cusub soo inala shaqeymo mudna shacab iyo madaxba?
Waa lagu qasban yahay. Maxaa la samayn karaa? Shacab maxay samayn karaan? Dowladaasaa u talisa, shacab waxay samayn karaan ma jirta. Waa in lala shaqeeyo. Ilaahay asagana ha toosiyo, dowlad lagu nasana Allaha noo dhaliyo. Laakiin waxayba ku dhan tahayba 4 sano waaye, 25 sanaan soo daalaa dhacaynay ka badan.
Waa mahadsantahay.
4 sano Waaye waxa Sheekh Maxamuud noo dhatay 4 sanana Haddii uu dhib la yimaado iyo hadduu dheef la yimaado, laba jeerba diyaara loo yahay.
Waa mahadsantahay.
Maxaa yeelay 4 sano waa beriba waa imanaysaa.
Aad baa u mahadsan tahay Ruqyo oo Kaxda joogta iyo aragtideeda barnaamijka ku aadan. Waxaan kusii soconayaa saaxiibada kale oo dooda igala qaybgalaya. Haddaad nagu soo biirtay barnaamijka, waxaad uga qaybgalaysaa 017 64 84 44, aragtidaada iyo dareenkaaga barnaamijka. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Shabel TV baan salaamaya.
Waa kusoo dhaweynayaa, salaamullaahi. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Axmed Cali Axmed Ducaysana, jooga degmada Hodan. Runtii waa soo dhaweynayaa doorashadii xala dhacday.
Waayahay, tartanka la galay iyo guusha Xasan Sheekh ka waran?
Ha, horta Soomaalidu badanaa waxaa umalaysaa in marin habaabin iyo waxyaabo badan jira inay ku xirnaayeen, ma fahamti?
Haye.
Xasan Sheekh waa nin madaxweyne hore ah oo mudan, sharaf mudan. Farmaajo sidoo kale madaxweyne hore sharaf mudan. Waxaad moodaa shantii sano uu Farmaajo joogay Haddaan lays ina tiraynin qabyaaladii kore u kacda inuu wax qabto ma diidanin.
Waayahay, laakiin Ducaysanow, waa ka soo gudubnay Farmaajo, xilkii waa wareejinayaa.
Marka aniga Xasan Sheekh aan ka hadlaa, ninkaas waa tegey, soo noqod male.
Xasanan ka hadlaynaa iyo wejiga cusub ee doorashada madaxweynaha, adoo raalli ah.
Ha, Xasan Sheekh aniga waxaan oran lahaa nin waa nin waxaa waaye araga haddii shalay wax ka qaldameen 4-tii sane ee hore usoo qaatay, maanta wuxuu haystaa fursad uu ku sixi karo. Maanta waxaa laga rabaa dalkan in xaaladda uu taagan yahay uu ka saaro, ciidankan TikTok iska wareegaya uu ka saaro. Waxaa kaloo laga rabaa Xasan Sheekh in qabkii si qaldana noola fahansiiyey, cadiifad Facebook taali waxaasa noola fahansiiyey. Marka waxaan ka Xasan Sheekh in Soomaaliya jidkii saxda ahaa uu kusoo xiro. Waxaan rabnaa Soomaaliya dunida heshiis la ah, iyadana heshiis ah.
Waa mahadsantahay.
Waxaan dhihi lahaa dadka kale waqtigaas ka dhuminina. Marka aad waa mahadsantihiin Shabelle.
Waayahay, Ducaysane oo Muqdisho jooga oo barnaamijka igala qayb galayay. Waayahay, saaxiibada kale ayaan kusii socon doonaa. Waxaan toos ugu eegeynaa doorashada madaxweynaha iyo howlaha horyaala Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa kusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Magacayga waa Maxamed Aadan Maxamed, loo yaqaan Maxamed Wadani.
Maxamedow, maxaa nagu soo birinaysaa barnaamijka?
Aniga maasha Allah horta Farmaajo taageersan, laakiin hadda madaxweynaha doorta, Ilaahay madaxweyne khayr oo wanaan doonay Allah naga dhigo.
Waa mahadsan tahay.
Maliina la dhahaa walaal.
Haye, xaggee joogtaa?
Kaaraan.
Haye, barnaamijka daa la socotay, doorashada Xasan Sheekh ka waran, sidee kula muuqataa?
Hore u socaala Xasan Sheekh Maxamed, guul guul dadka dhahaaya Xasan Sheekh waa ka xumaa isha baxarka biyaha maayada.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, aad bay umahadsan tahay daawadahaasi Kaaraan iga soo wacay. Saaxiibada kale aragtidooda 2 iyo 1 iyo gabagabadii barnaamijka. Assalaamu calaykum.
Calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga walaal, meesha ka soo hadlayso?
Degmada Kacay walaal.
Haye, magacaaga ku bilow barnaamijka.
Axmed Cabdullaahi Cage.
Haye Axmedow, doorashada madaxweyne Xasan Sheekh ka waran iyo dowladda cusub ee dhalatay?
Wallaahi haddii oo Farmaajo yeela haddoo yeeli karo waa kaay dood ma qabno, laakiin Soomaali inaa wax uu qabanayo ma umaleynayo ninkan.
Haye, fariin maxaad diri lahayd ama adigu aa codsan lahayd? Taladaada maxay tahay Axmedow, taladaada?
Yaa?
Taladaada maxay tahay adigu?
Taladeeda meeshii Farmaajo mar ma mari karo ninkan, saasaa taladeeda tahay.
Waa mahadsan tahay Axmed oo Kaxda iga soo wacay oo barnaamijka igala qayb galayay. Gabagabadii ayaan kusoo dhawaaneynaa, daqiiqadihii ugu dambeeyaan soo gaarnay barnaamijka. Waxaad toos uga daawanaysaan Shabelle TV, idaacadda Shabeellena waad naga dhegeysanaysaan. Saaxiibada kale, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga walaal iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Aad iyo aad, magacayga waa Cabdiqaadir, degmada Hilwaay aan kasoo hadlaa saaxiibkay.
Haye, degmadii igu celi aa kasoo hadlayso.
Degmada Hilwaay, Hilwaay.
Waaya, Hiliwaa, gobolka Banaadir. Haye, barnaamijka ka waran iyo doorashada soo dhamaatay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Run ahaantii iyo annaga hadda Xasan Sheekh kumaanaan qanacsanayn. Run ahaantii doorashada meesha ka dhacdana mid xaqdarra ayay ahayd. Xildhibaanadana waxaan isleeyahay dalkii god hog ayay ku rideen. Run ahaantii Ilaahay waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu naga samo bixiyo. 4 sano haddeer ayay dhammaanaysaa.
Waayahay, laakiin tartan furanaa la qabtay markaad eegto doorashada.
Ninkan waxaa waaye ninkii ciidamada gaajada u dilay.
Tartan furanaa la galay, musharaxiinaa tartamay ilaa iyo saddex wareeg. Soo doorasho cadaalad ah Soomaaliya kama dhicin. Beeshii caalamkii, dowladihii dariska ka hadlay, madaxweynihii hore ee Farmaajo waa uu aqbalay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ballan qaaday inuu shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada wax badan uu ka qaban doono.
Aad iyo aad, ninkan waxaan u malaynayaa 4 sano ayuu macnaha dalka soo hogaamiyey. Gabdhihii Soomaaliyeed waxa waaye qadaamad ayuu ka dhigay, waxa waaye Sacuudi Carabiya ayuu ka iibsaday, Kenyaati iyo maaragta waxa waaye dalkan waxa uu heshiiyey Sacuudi intii ay wadatay ayaa dalkan ka talinayso, ayagaana biliqaysanaya run ahaantii.
Waayahay, fariintaada maxay tahay marka? Fariintaada ugu dambeysa oo adigu aad diri lahayd maxay tahay walaale?
Anigu waxaan fariinta aan diri lahay waxa waaye, run ahaantii shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dalkooda inay badbaadiyaan. Run ahaantii nimanka dalkan maaragtay shuraakada u noqday waxa waaye dadkii maaragtay waxa waaye cadowga shisheeye la shaqaynayay.
Waa mahadsan tahay.
Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay dalkeena la badbaadiyo.
Aad baa umahadsan tahay.
Midnimada ummadda.
Waayahay, waxa uu ahaa daawada Muqdisho joogay aragtidiisa barnaamijka. Gabagabadii aynu soo gaarnay, saaxiibayaal, qofka ugu dambeeya kadibna waa soo gabagabayn doonaa barnaamijka. Yaa soo xiraya xagga dhegeystayaasha ama daawadayaasha barnaamijka? Haalo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal.
Soo dhawow, adaa ugu dambeeya, magacaaga, meeshaa kasoo hadlayso?
Magacayga Ismaan Cabdi Maxamed.
Haye Cismaan ow, doorashada Xasan Sheekh ka waran?
Doorashada Xasan Sheekh waa ka xumahay walaal, waa ka xumahay in la doorto. Meel mugdiya lagu riday Soomaali, way u dhamaatay, hadday u dhamaatay.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waa aragtida Cismaan oo barnaamijka ugu dambeeyey. Saaxiibada kale waa ku mahadsan yihiin